Because reer SSC horta waa meesha Soomaaliya ay ka kala go'i weyday, waa bridgekii Soomaaliya isku hayay waqooyi iyo koonfur. Ninkii aqbalay, ninkaan aqbalayn ba isaga u taala.
Waa run.
Dhibaatadii loo geystayna, maxaa la yidhaahdaa, cid kastaa og, 15 sane afka loo soo duubanayay. Oo inta la dilo, inta qofku ordo meeshii ciidamadu joogeen geli jiray. Marka laga daba ordo qofka. Taas waa ta. Midda kalena, meesha wax kalaa ku jira, abtiyo, waxa ku jira waa ti xitaa UN-ka ka hadlayin, hay'adiyonka shirkadaha ku jira, lacag baa laga qaatay. Ceelkan Hool Hool la yiraahdo baa lacaga laga qaatay. Shirkadihii baa le lacagtayadii keena ama ceelkii keena. Ma garatay? Ingiriiska ugu weyn. Markii dagaalku socday, Deni Ingiriiska uu tegay, masafiirka u tegay, ma garanayo wuxuu tegay, oo ku yiri faraha kala bax arrintan. Arrintan inaad ogtiin iyo in kale ma garanayo. Wax badan oo badan baa jira, shisheeyaa ku jira, cadowa nacab baa ku jira. Marka reer SSC, haddaad doonaysa inaad xorowdo, dhaqaalaha ka xorooba, suunka dhexda ku xidha, yar iyo weyn, dad guddi ha loo sameeyo nadiifa oo maxaa la yidhahdaa daacada oo Ilaahay ka baqaysa ha loo saaro, ha la sameeyo dhaqaalo go'aan ha loo sameeyo. Hadday doonto $1 ahaato, $5 ahaato, qof kastaa la yidhahdaa akoonkaa kusoo rid bishii. Ma garatay? Dhaqaalaha haddaad doonaysa inaad xorowdaan, dhaqaalaha ka xorooba haddii Alihiina leeyahay. Haddii kalena dee halkii Cali Khaliif sheegay, Ilaahay naxariistee, dee ku noqdo taagnaada. Horta maanta taasa le. Midda kalena, afaarahan is haysta iyo waxaan isku dhex maraysanaya ha ku dhex milmina haddii Alihiina leeyahay. Ha ku dhex milmina, danihiina raacda, cidna maxaa la yidhahda afaarahooda ha ku dhex milmina. Horta reer SSC taasaan leeyahay. Waxa soo hadhay ninkii la oranayay Deni. Horta Deni iyo Xasan, waa aniga kuu sheega, waa isku dabeecad. Mar horan kuu sheega, waa same. Haddaad Xasan aragto, Deni waa aragtay. Deni haddaad aragtona, Xasan waa aragtay. Waa same, waa isku mid. Waa camalkii Soomaalidoo sidan u eeg, oo sidan u eeg, ma garanaysaa weeyaan. Soomaalida Ilaahay wuxuu ku itixaamay waxa noocan oo Ilaahay ku itixaamay, iyagaana doonayo raba. Ilaahay cid walba waxay doonaysa horta siiya. Iyagoo xintamaya sida bisadaha, iyagoo xintamaya oo markii horena iswatay oo waxay samaynayeen aad ogeydeen. Oo inagoo Kenya isku haysana, badeeni inagu haysato, ay Kenya la socdeen oo Kenya u hiilinayeen, oo Xasan Sheikh lahaa badda waan soo ceshan karnaa, waan ka wada hadli karnaa, bay noocaas isagoo Abiis doorteen oo soo celiyeen. Inkastoo shisheeya doortay oo Soomaali dooran, shisheeyaa soo ceshaday, Denina si shisheeyaa soo ceshaday. Waa aniga maalintiidii ku yiri Imaaraad baa soo ceshaday. Imaaraad baa keensaday.
Nacam, Imaaraadka haysta.
Maxaa la yidhahdaa?
Berbere haysta ayaa isagana haysta.
Kulligood Xasan baa aabbo u ah oo dekeda Berbere bixiyey, oo Boosaaso bixiyey, oo Kismaayo bixiyey, oo kuwa kale bixiyey. Maxaa la yidhahdaa, Muuse haysataa, maxaa la yidhahdaa, ninka la yidhaahdo shaydaankii haghagognaa Imaaraadka. Deni bay haysataa, Xasan bay haysataa. Ninka la yidhaahdo kaaraha kuukuyada ku jira la oranayay, muxuu ahaa magaciisi, dhirta shida ee dhirtii muuska iyo qumbihii intuu dhameeyey, haddana Kenya ha laga keeno intuu shitay. Kaasay u taliyeen, kulli way u taliyeen. Si afartooda midna mid ma arki karo. Ma waxaas adduunka ma aragteen?
May.
Ma dadka waxaa daba socda ba Ilaahay baa idinku dhaariyey, dadka waxaa daba socda Soomaaliyeed baa rajo ku sugaysaan?
May.
Oo midna kuwana qabiil ugu hiilinayaan, kuwana ugu hiilinayaan, maxaa la yidhahdaa, dhaqaale yar iyo meel yaray geeyeen ugu hiilinayaan.
Waay.
Bay ugu hiilinayaan oo u daba socdaan. Midaan soo socda horta waxaan oo dhan ninka laleeyahay madaxweynaha Soomaaliya sababay, waana loo soo diray nimankan oo dhan. Shisheeyaa soo doortay Soomaaliya inay sidaa ahaato, inay bartii ku noqoto iyo meel ka xun iyo meel ka daran. Maantan ka aya xunnahay, soo lama sheegi jirin dowlad la-aan. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, maantan ka dowlad ka aya xunnahay tan haysato, waayo berigaas sharci wax lagu saxiixdo lama haysan oo Muuse cunin sharci.
Laakiin maanta waxa laynoo samaystay sharci wax kastay ku samaynayaan. Waynu iibsanahay dal iyo dad iyo duunyaba. Deni oo orday meesha la oranayay, isaguna ma kiniisadii buu tegey sidii Muuse Mooti.
Waa la marmarinayaa.
Tegey wuxuu ku marmarsiyooday, maxaa la yidhahda, horta safiir baa la eriyey, waxaas baa maqlaya. Safiirka la eriyey horta waa been.
Waa been weeyaan.
Lama eriyin. Waxaa lagu yiri orodoo waddankaagi ku noqo. Waa la eriyey oo xidhiirka loo jaray lama oran, because ciidamadoodii baa jooga, diyaaradoodii baa jooga. Diyaaradooda way loo joojin waayey. Diyaaradoodii oo adiga ogaa hawada waxay ku samaynayeen, maxaa loo eryi waayey? Oo hawada maxay ku samaynayeen oo lahay diyaaradaa isku dhacay, diyaaradayadii waa mid kale ku dhacday, mid kale sii jiidhay, maxaa loo eryi waayey?
Sax.
Horta xidhiidhna looma jarin, safiirna lama eryin, waa been, waa laba nin oo isxilminaya.
Nacam.
Denina waa habaar, Denina waa habaarqabe, Xasanna waa habaarqabe. Balaayaa kusoo habaartay Soomaalida.
Sax.
Deni isagaa Xasan meesha keenay.
Isagaa keenay.
Haddana wuxuu leeyahay hadda waa tuu hubka kala degaya Xamar isagoo baasuukayaal iyo hoobiyaal sita. Airportkii dhammaa ee Xamar ee ummadda kasoo degaysay, ajnabi iyo Soomaaliba, waa kii hubka kale. Hadda ha kala dego de, hadduu run sheegayo ha kala dego hadda.
Balka war.
Marka waa laba shaydaan. Labadii shaydaan ma markay is maxaa la yidhahda, iyagii isqabteen oo xaqdarradii isku dirtayna, dadkii bay kusoo jeesteen. Mid walba leeyahay wuuna neceb yahay, wuuna sii neceb yahay, wuuna nabcayahay. Dadkana kama waantoobaan mise kama garaadsadaan mise kama waayo arkaan wax noocan ugu sheekaynaya intaasoo sano. Waa dad dhintay abti. Dadkan Soomaalidu waa dad dhintay oo la halaagay weeyaan, oo wada waalan. Oo waxaan maqli jiray, maxaa la yidhahdaa, ilowshidho waa ma'umulba.
Nacam.
Wuxuu shalay Deni wuxuu ku sameeyey Puntland intuu dhaqaalihii cunaqabad cunaha qabtay oo shilin Soomaaligii ka joojiyey oo masaakiintii dhimatay oo shilinkoodii urursaday buu Xamar la aaday.
Waa kaa. Misoo Xasan ku soo saara.
Oo kaa ku soo saaray markii dantiisa laga dhamaystira la yiri meeshaad ka timi ku noqaa la yiri markii dantiisa in laga dhamaystay. Markaasuu anaga hadda noo diinay in isaga kaayo dhigo qof hagaagsan. Qof hagaagsan maya, waa shaydaan oo akbar weeyaan. Muusa shaydaana maanta rabadaantayda haddaan doono waan qalaynayaa. Shaydaan weeyaan Muuse. Deni waa shaydaan, Xasanku waa shaydaan oo akbar. Ka fadhiyo meesha la yiraahdo dhuxusha shita waa shaydaan oo akbar. Kulligood waxaa baarlamaanka sheedanaya waa shadaadiin lasoo kiraystay, waa maafiyo dulaysan weeyaan, dulaysan ama nicda ha iska daayeen dadka Soomaalidu iyo qabyaalada quruntay ay diinta ka dhigteen. Ilaahayga muslim bay sheegteen Soomaalidu. I don't know, muslim maaha, ma la hubo inay muslim tahay 100%, waayo qabyaalad bay caabudaan oo diin ka dhigteen. Marka maxaa la yidhahdaa, ninkan wuxuu ku marmarsiiyoonaya markii horeba ma la eriyo, annagu hadda ganacsi baan u tagnay bad, maxaa la yidhahdaa, bad, maxaa la yidhahdaa, anigu bad kama ma siin. Waxaasay ku marmarsiiyoonayaan, ku hadlayaan waddankaagiila annagaa qaadanayna oo xoog ku qaadanayna oo xeelad ku qaadanayna. Haddaa damiir yar kugu jiro horta marka hore maxaa ka doontayba adoo nin ku ximanay? Xasan miyaa waddan kale?
May, may, waa shakhsi.
Hadduu sharaf leeyahay, Xasan baa waddan kale? Muxuu nin walba markuu nin kale ku ximinayo uu waddanka cadowga ugu ordaa?
Bal ka war.
Waxaasay Soomaalidu daba socotaa oo qabyaalad ku daafacaysaa. Soomaalida abti waa dad dhintay, waa dad dhintay oo adduunka adduunna ka tegey, aakhirana ka tegey. Yay waxba isu kaa macaanin. Run hadday sheegayaan, Deni runta ha u sheegeen, uma sheegaan.
Waa kaa.
Uma sheegayaan, car ha u sheegeen. Anuu mar horaan ku yidhi nin walba tuugiisa ha ka hadlo, ninaan tuugiisa ka hadlin war ha ka dhegaysan. Anaa kule imkaa kule.
Laakiinse doraata abtiyo
Ha ka dhegaysan.
Inan yaro fariida baa doraato soo galo, wuxuu yidhi abti oo majeerteena aaladaan soo gelayaa buu yidhi, wixii doonaya ay ku dhaceen.
Ha ka hadleen, ha yidhaahdeen haddaad damiir leeda Xasan daanti ha cambare, ha yidhahdeen ma Xasan baa waddan kale mise Soomaali baa le? Shaqsi buu ka yahay.
Exactly.
Marka abti dadkan dadka hor jooga ee madaxda u sheegta waa nacab, waa nacab cadow xukumo.
Ma naf baa ka sugaysaan markaa?
May.
Waxaa ka sugaysaan oo ka rajaynaysaan waa maxay?
Waxba.
Iyadoo baddeenii nagu haysta Buu Xasan iyo wixii la socday iyo Danigan iyo Axmed Madoobe iyo Hebel Shariifka koofiyadda leh iyo balaayadii iskaba qaxaysay oo dhan ay Kenya la socdeen oo macawise u xidhxidhayeen oo guntiye u xidhxidhayeen. Waa dad dhintay oo bilaa akhlaaqa oo naftooda ku dulman, iyaga ta ku jirtaa ku dulman. Nafta ku jirta Ilaahay geliyey baa ku dulman. Marka qof walba tuugiisa ha soo qabto, haddii kale hadal ha ka dhegeysan, anaa maanta kugu leh. Qof kasta tuugiisa ha soo qabto, tuug kale yuu ka hadli. Waa munaafiqiin abti Soomaalidu, munaafiqiin. Adiguna qof kastaad aragto, qabiilkuu doono iyo beleduu doono adag, qof kastaad aragto hedhe kabaha la dulmar.
Waa la dulmaraya.
Jaaf qof walba soo qabo.
Ma waa yaabti.
Ha u aabayeelin.
Xaggaan ugu aabba yeelaabti?
Kaad aragto khaldan, koone ilaa koone soo qabo.
Shalay markii abtiga uu bacda biyaha ku qaatay ina Biixi.
Ciduu doona ha ahaado.
Wixii Puntland ka baxayay waadiga arkayey.
Dee haddaynu run sheegayn may mudaharaadaan?
Hadday run sheegayeen ha soo qabteen baqaradan.
Ha soo qabteen abti, ma ka hadleen? Hal nin oo waxaan maamul goboleedyada lagu sheego ka hadlay miyaad aragtay?
May, ma jirto.
Okay, ninka la yiraahdo Baydhabo jooga, magaciisi maxaa la oranayey? Lafta Gare la oranayey, wuxuu yiri hadda ka hor buu wuxuu yidhi, anoo 20 jira intuu laaftasaa u garaacday baan isbaaro diiday. Markuu Garowe ka hadlayana muxuu yidhi? Aniga albaabka lii taagaya macalashaan Itoobiyaankii baa albaabka ii fadhiya.
Waa garta.
Horta markuu nin Soomaaliya la hadlayo, waa libaax.
Xiriyuu leeyahay.
Putin oo Maraykankii la hadlayo iska dhigaa.
Bal ka waran.
Markuu ajnabi arkana waa bisad biyo ku dhacday.
Nacam nacam nacam.
Foolxumada iyo dulinimada waa ka yaabaysaa.
Waa run.
Marka waxaan hadday dadkan munaafiqiin yihiinna, dee Ilaahay haydi halaago. Ilaahay ha halaago, waa qabadaane.
Waa gartay.
Hadday run sheegayaan oo xoogaa dad nafli ku jiro ay ku jiraana, tuugooda runta ha u sheegeen.
Sax abti.
Yaanay qabyaalad iyo qurun ku taageerin. Ha hadleen. Maxaa la yidhahdaa, inta yaroo kooxda ah, kooxda yar haddaynu run sheegayno waa ka adagna wallahi.
Wallahi waa ka adagna.
Haddaynu run sheegayno
Waa run.
Waa koox yar oo dhowr boqol ah, ama 1000 ba ha gaadha ama 2000 ba ha gaadha, ma malaayiinta qofay ka adag yihiin markaa?
May.
Marka maantana wuxuu sheegayaa xaram baan joogay, xaram baan tegey buu kuleeyahay Xasan Diyaarad.
Xarab Alla kaama aqbalo.
Alla kaama aqbalo oo Ilaahay ummadeydi ka qabay oo kuwa ka khayr badan Ilaahay ha noogu bedelo. Halkiibuu intuu Sacuudigii buu u tuugsi tegey, u baryo tegey. Markaasaa xaramkii baa laleeyahay, xaramkii ninkii joogaa wuxuu ku ducaynaya oo leeyahay Soomaalida Ilaahay gaajada ha ka saaro, intay usoo direen markab yaroo cunto dhacday ku jirto. Yaa bahdilkaa ina geliyey? Waxaan kusoo gabagabaynayaa abtiyo, hadday Soomaalidu doonayso tusaale adduunka ka dhacay, tusaale Andalus meeshii muslimka ee Spain ahayd iyo dhulkaas ha ku tusaale qaateen. Sida aynu maanta nahay inta laga dhigay baa markii dambe dadkoodiina qaybna la laayay, qaybna gaalo noqdeen, qaybna carareen. Maantana waa dhul gaalo, dhul muslimna way ahaayeen. Sida maanta inaga qayb qayb inooga dhigay, inta qayb qayb mid walba midkii kale lagu diray baa markii dambena shaqo laga qabtay. Oo maanta waa wadanka gaalada ah. Muslim baana lahaa. Sidaas mid walba midka kale ula coloobay. Hadday tusaale wanaagsan doonayaanna, wadanka Afrika ku yaala ee Ruwanda la dhaho ee dhowr bilood gudahood 1 milyan iska dilay ee aan muslimka ahayn ee iscafiyey ee maanta tusaale loo soo qaatay adduunka Afrika marka laga hadlayo, waa wadanka tusaalaha wanaagsan loo soo qaato. Ha ku daydeen, iyagoo muslimaan ahayn bay iscafiyeen.
Gawar.
Waxay Soomaali isku samaysana iskumay samaynayn muddo yaroo gaaban, iyagoo laba qabiiloo Tutsi Hutu isku dilaya bay muddo yaroo bila iska dileen 1 milyan. Marka hadday doonayaan dadka adduunka waxa wanaagsan, dadka waa lagaga daydaa, taariikhahana waxbaa laga bartaa, taariikhuhu waa qisas weeyaan. Marka abtiyow, insha Allah ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Khayr baan idiin rajaynayaa.
Aad baad mahadsantahay.
Qofkii tuugiisa ka hadli waaye, abtiyow, ha la sheekaysan.
La sheekaysan ba maayo.
Maanta wax dhacsan.
Waa yaabti waay.
Tuugiisa ha ka hadlo qof walba, tuug kale yuu u gudbin.
Sax sax abti.
Waa salaam.
Aad baad mahadsantahay. Wulle waa darwiishad, wulle waa darwiishad.
Walle waa darwiishad, yaa darwiishad weeye, waa darwiishad yaa. Marka qof hadlayo idigniin baan idin siinayaa, nimayo islaamka ah, imaydaan samaysan aalad baan idiin soo galay, idinmaydaan samaysan ilmaadeerayaalo. Marka qof hadlayo joojiya, joojiya garaacaan ay soo garaacaysaan. Anigu waan idiin digaya, haddii kale idinka qaban maayo, ogaada, waan idiin sheegaya makaba.
Sultan Dubad qaal, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ku salaamaya adiga idaacaddaba.
Waaye.
Iyo gabadhii hadda hadlaysayba.
Ah, waa darwiishada.
Gabadhii hadda hadlaysayba aad baan u salaamaya.
Waa darwiishade.
Waa daruushad, maasha Allah. Abtiyow, arrintan Deni, horta arrintan waxa weeye waxaa u sheegay marka horeba Imaaraadka horta arrintan wata, ma garat?
Waa gar.
Waxaan Soomaaliya oo dhan aad arkaysid, Etoobiyadan xaggan laga soo wadayo laleeyahay Lowyacadda saxeex, Muuse Bixi meesha la geynayo, Deni, ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan waa ilma Imaaraad, ma garat?
Waa gartay.
Deni ayaan hore Imaaraadku tegey, arrintan waa loo sheegay, go'aan kumuu qaadan. Haddana Imaaraadka waxay soo adeegsadeen Etoobiya, Ingiriiskuna xaggan uu kala socdaa. Ingiriiskii maadaama dowlad weyn yahay, toos isuma soo qaawin kara, ma garata? Ciidanna ma soo gelin kara meeshii.
Sax.
Marka wuxuu soo adeegsaday dee jabhaddan meeshan Etoobiya iminka waa jabhadaasu soo adeegsaday. Waxaa jira oo kale xoogaa annaga SSC ahaan yar farsamo xumaa jirta, sababto aan berigii, ma garanaysaa, Muuse Biixi shirka la soo galay, ka bacdi ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo isku dhaceen, casuumad baa loo soo diray SSC Khaatumo oo Etoobiya ah.
Waa run.
Maaragtay, maamul ahaan.
Waa run.
Marka way diideen casuumaddii, way ka aamuseen. Waxaa dhacdoo kale oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo wadaninimo iyo dadkani wadaninimo ma shaqaysa, moogta?
Haye.
Hadda sida muuqata Xasan Sheekh Maxamuudna nin laysku halayn karo oo maanta la odhan kara dee go'aan baynu wada qaadanaa ma waa ninkaa malafsanaya xaaraan cunka ee aan qowl lahayn, ma garan?
Waay.
Sabab qowl male wey.
Waay.
Oo nin laysku halayn karo maanta haddaad odhanaysid mowqif aan wada qaadano oo ma jirto, waa ninkaa xaaraanta cunay ee ay baashu madax martay. Qofkuna marka xaaraanta iyo dunuubta ka badato, wuxuu sameeyey qowlkii ka dhacay, wixii hore wuuba masaxan yahay, ma garat?
Sax.
Waxaan aaminsanaa inaynan madaxweyne iyo maamul ku tegin, laakiin ay qof ergey oo kale u dirsadaan oo la soo hadlaan oo macnaha waayo SSC marka loo hadlo kala barow bar deegaanka waxay ku jiraan kilinka qaybta Soomaalidu qabsa, Itoobiyaanku gumaystaan bay baa deegaanka kala barow bar dadku la joogaa. Marka iyagoo danahoodan caadigaa ilaashanaya, waxay ahayd inay xoogaa inayna casuumadda aan aqbalin, laakiin ay qof u diraan oo macnaha ay fakar ahaan dad caadiya inay iska dhigaan. Laakiin Firdhiye wuu diiday arrintaas, wuxuu yidhi idinma imanano. Maalintii dambena hadal buu ka seediyey, wuhi Etoobiya waan la dagaalamana, hadal noocaas oo kala. Anigu waxyaabahaas oo dhan waan fikri ahaan, maadaama cadow badan nagu weerarsan yahay oo afarta koonaba naga jiro, waxay ahayd dowlad Soomaaliya laysku halaynaya aysan jirin, waxay ahayd inay arrimahooda aynan saas banaanka u keenin, ma garan? Kolley fikir ahaan.
Waay.
Waayo dee waa lagu soo adeegsanayaa macnaha. Hadda laakiin qofkii si yaroo macaamila ula macaamisho, waxaa laga yaabaa inaad adigu fikir afkaar ka dhaadhacsatid oo qofkii kale aad ka xariifsanaatid markaad si kale wax u tustid. Macnaha qof kugu buuxa haddaad la hadashid, waxaa laga yaabaa inaad fikirkiisii bedeshid. Laakiin iyagu wayba diideenba total, waxay dhaheen casuumadaas ma jiro, maadaama baddiisa badda iyadii rabtaa inaad qaadataan, no bay dheheen. Taasna siyaasaddu sideedaba dan saaxiib maleba, dantaada un baa la egtaa. Dan way nagaga jirtaa ood kala barow bar deegaankii weeye. Meel kaloo garabana oo dowlad weyn oo garab aan lahana ma jirto. Somalilandna waa cadow, Ingiriis iyo Imaaraad baa dabada ku wata, ay ka soo wataan. Haddii la yidhahdo Deni qof laysku halayn kara maaha isaga laftiisu. Hadda iyagu u tegey arrinta ninkan sheegayay Jaamac Galad waa xaqiiq weeye, waa arrin runa biyo kama dhibcaan. Laakiin dad badan oo aan wax badan ogeyn waxaa laga yaabaa inay indhaha kor u taagaan oo dhahaan waxaani wax suurtagala maaha, laakiin waa suurtagal. Inuu yeelana way u badan tahay.
Sababtoo ah maamulkan SSC hadda awood buu leeyahay, ciidan buu leeyahay, cid u babac dhigi kartaa ma jirto. Cidda keliya ee maanta furfuri karta ee toorida dhabarka kaga dhufan karta waa Puntland, ma garat?
Waa sax.
Marka Imaaraadka arrintan wata, istaraatiijiyada waa la eegay, meesha ugu dhow ee ayagaan dareemayn dadka kala furfuri karta, macnaha khilaafaad dadka ku dhex ridi karta iyo tashuush waa Puntland. Denina waa nin
Waa doofaare.
Waa nin dantiisa caloosha shaqaysta weeye, Dantiisu eeganaya, ma garat?
Waa doofaar. Doofaar wey. Doofaar waa ninka Xasan watay de.
Waa ninka Xasan watay. Marka Dadkan Dadkani ilaahay bay leeyihiin siyaasadda abtiyo Khaatuma.
Iminkana ka cabaadaya. Doofaar.
Waxyaabaha iyaguna ay ku yar gaabsaneen waxa weeye deegaankooda dad iyagoo kala ah baa iib geystay oo la shir tegay oo shirkada loobin kusoo samay.